Commenting set up user.
Moderator kii dhib, bal full moderator ii dhib, anaa isku daya inaan ka furay.
Full moderator.
Warajuuraankan aaw miyimaada meesha basrinta.
Full moderatorka xagee ka tagaa marka?
Moderator settingka aadaysaa. Saddexda dhibcood hoosaa taabane, settingaa galaysaa. Setting markaa gashid moderator ku tusaaya.
Moderator waa gartay.
Moderator markuu ku tusana maxaa ku qoraysaa magacaas meesha hoos igu qoran, magaca hoos igu qoran aniga Axmed for life.
Mirror Video.
For life.
MIRROR O R baa ku qoran, ma taasaa la tagaa marka setting?
Ha, moderator, ha, sax.
Okay, comment setting. Okay, kaadi comment setting filter, comment setting haddaan
Ha, comment setting aad, sax waa meeshaas waa umaleyna.
Moderator.
Moderator meeshaas aa ujeedid waa sax waa.
Okay, mute moderators maxaan ku qoraa marka? Axmed.
Ha, magaca hoos igu qoran Ahmed, sawirkiiga kuu soo baxaya.
Igu soo celi magaca Axmed.
Ahmed number 4 LIFEF.
Waa A
Ah
H
MED.
MED.
Adigoo
Soo bixin, no result.
Okay, no result. Magaciisu u qoran yahay haddaa fiiriso caadi kugu soo baxa, sawirkiiga kugu soo baxaya. Ahmed number 4 LIFEF.
Okay.
Dadka dhan.
LIFE. Shit, inta soo baxuu fakadee.
Ha, boxyaasha dhan tick ma hadduu kusoo baxo boxyaasha dhan tick dheh, tick wada sii.
Moderator haddaan fahmay, waa gartay. Ku dar meesha ku qaldanaa haddaan fahmay. Waa A H, waa Axmed.
Ha.
M E D.
ED. Number 4 LIFEF.
L LIFE
EF.
E F F.
Ma kusoo bax?
Ah.
Hadduu kusoo baxo boxyaasha dhan hoos ma aragta, boxka tick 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 ku samee, gaduudka iyo maxaa ka dhigtaa, green ka dhig.
Kulligood green waay, comment setting.
Ha, kulli ku soco, green ka dhig. Kuwo aan green, kuwa hoos, labada hoos aan green ahayna jirta.
Labada hoose maan am green ka deynaa marka, mise kulligooda green ka deynaa?
Labada dhexda green ma noqonayaan umalaynaa, kuwa hoos, labada hoos green na ka dhigtid waay, aad tiga saartid waay.
Maya, waxaad ii sheegtaa labada u dambaysa miya?
Ha, labada ugu dambeysa fiiri.
Start the comments waa allow moderator to manage, kaas ma green aan ka dhigaa marka?
Ha, kaas ka dhig.
Waa gartay. Pin the concern bark.
Ha, hoosa aadaysaa, then submit aa ku dhufanay kulli markaa ku samaysid live setting.
Marka wada green baan ka wada dhigaa marka.
Ha, hoosa aadaysaa marka sub.
U kaadi marka, Axmedow. Pin customized park, kaasna ma green laga dhigaa?
Ha, kuwa kaa diida iska daa, kuwa kaa diida iska daa, kuwa kale hoos, labada hoos muhiimka kuwaas waa eegana.
Waxa dhanba green baan ka dhigay meesha taalla.
Bes, waa hoos aad marka submit leh.
Submit ma laha, kulligood on buu ii sheegaa. Manage access.
Meel hoos ma sii jirto miya? Confirm ku dhahayo ma laha miya?
Maya. Ugu Dambeysaa join sub only life.
Okay, marka waa dega, waa soo laabana, waa fiirina inaa samayn karo.
Okay.
Markaasaa shareka u wada direen.
Share gareeya bahalka, like saara, kora loo qaado. Isku daya inaad wada share garaysaan dhammaantiin barnaamijka. Share gareeya, like saara. Dadka waxaan rabaa bal inaan ogaado barnaamijku inuu share garaysmaayo, inuu share garaysmaayo ii fiiriya, inuu ii share garaysmaayo ii fiiriya. Share gareeya, like saara. Meeshaan caawa history yar baa ka socota. Historydaasaan rabaa caawa in la isku arko oo la arko nin walbaba waxa uu yahay, qof waliba waxay tahay in la bartaan rabnaa caawa. Waxaan rabnaa bal ilmahan ilma ma ahane, dameerkan ma soo aragtay, Axmedow?
Maya, submit maada dhihin, meel hoosu ku geenaa, confirm ku dhahaya jirta, meesha maada sameynin. Confirm sameeyo ku dhaha. I think submit waa haa.
Okay, hide voice blank comment sitting, comment sitting markaan tago, comment sitting markaan tago, wuxuu soo qorayaa allow comments. Haddaan damiyo commentiga dhamaa baxaya, waa allow garaysan yahay. Filter the comments.
Ha, hadda caadi waay, hadda caadi waa commentiga, hadda caadi waay, hadda caadi waa commentiga, wuu furmeen.
Haye, maxaa loo baahaya marka?
Way furmeen, khalaas. Hadda iska badaabi, moderator uma baahna commentiga, dadka day soo qori karaan, caadi waay.
Star commentsna maxay tahay? Ha, star comments oo rid ka soo dhigay, sax waa.
Ah.
Okay, share gareeya marka, commentiga kasoo dhiibta insha Allah. Waa la share gareyn karaa, soo maha? Aada share gareeya, meel dheer Caawa taariikh yar baan rabnaa inaan ninkan loo geeyo.
Hadda waa la garan karaa, hadda caadi waay.
Dadka waxaa jira kuwa aan la taabanin. Marka caawa waxaan rabaa taariikhdaa yar oo dhex martay ninka la yidhaahdo Boqor Olol Diile iyo ninka la yidhaahdo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan inaad cunugan gaarsiisaan, waxan dhashan inaad gaarsiisaan, dhashan shaydaan inaad u geysaan marka.
Hawa Xuseen ojiyaa saaran miya?
Haa, macnaha aniga reer inaan u caayo ma rabo, meeshaas yaan la gaarin, reer loo caayi maayo. Isagaa wuxuu yahay la sheegayaa bis, qabiil ma caayan anaga, qabiilna ma haysano, boqortooyaan nahay, qabiilada Soomaaliyeed oo dhan baanu nahay. Inaanu cayno marka waa wax ceeb nagu ah ama liid
Qadkaan ma iga xumayaa waaye.
Ah, inaan cayno ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu caayaa, laakiin caawa wuxuu calaaliyey geed aan la calaalinin buu calaaliyey oo 100 jeer la ii soo diray.
Haa, qof oo dhaafo mala baastar waa useless eh.
Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa afkaaga oo ku xira oo aadna ku soo dayin
Inuu dhimanayo maba isku maleeyaba.
Ah, waa alla kaago. Marka waxaan rabaa inaan ka qanciyo. Video waxaa la ii soo diray oo uu leeyahay adigu Ajuuraan baa tahay, Soomaali baa tahay uu leeyahay baa la ii soo diray. Waxaan rabaa marka videogii inaan aniga aan isaga tusiyo oo keliyata waxa ay Ajuuraan yihiin inaan tusiyo ayaan rabaa, oo si toosa aad ugu geysaan barnaamijkan loo sheergarayo.
Abo.
Qofta hadda ay daawanaysa ee ninkan taqaanana ay duubto oo loo geeyo isaga toos loogu diro siduu ku gaari lahaa barnaamijkan la gaarsiiyo. Taariikhda waxaa la dhacday, Boqor Olol Diile ayaa waxa erge u soo diray Sayid Maxamed Cabdulla Xasan meesha la yidhahdo Qalaas, Itoobiya wada joogay. Xaqiiqadan ku hadlaynaa mugta. Ergadii uu soo diray galab casra bay yimaadeen. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaan boqorka la hadalno, ergaanu nahay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ka socota. Waayahaa la yidhi suga. Xilliga lo'da la soo xareeyo ayaa lala sugay. Waxaa lala sugay in la maalo lo'da, in la maalo ayaa lala sugay. Lo'da haddaa la maalo maxaa dambeeyoo haray? Waa in nirgahana maxaa la yidhaahdo, ilmahana la xareeyo, lo'dana la oogo oo mooro la geliyo. Lo'dii markii lo'da la geliyey mooradii, ergadii Sayid Maxamed Cabdulla Xasanna waa lala xareeyey. Wuu soo diray. Hadda ogow, waagu hadduu beriyey.
Bay waxay yidhaahdeen, boqorow, weli waxaan wadnaa noorkii aan kuu soo dhiibay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waa kan. Xalay ma barideen buu yidhi. Markaasay yidhahdeen, loodaan la barinay, xigma ka hesheenoo kamaanaan helin beeraa nilgaha ka boobay oo ka cubay. Wuxuu yidhi, ergaa tihiin, warqadiina qaada, qaban mayno, furina mayno. Sidaad u sii sidaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aad sheegaysaan, waxaad u sheegtaan sida la idiin martisooray, martisoorka idinka la idiin sameeyey bes u sheega. Haddii martisoorkaas uu qanciyo, he is welcome to here. Intaa hala duubo, halana loo geeyo. Ajuuraan muxuu yahay? War aniga haddaan kaa hadlo ama aan ku sheego ama aan taariikh kuula soo istaago, ma rabo, waxay gelaysaa adiga kuma soo aadayso, because adigu historyna ma lihid, taariikhna ma lihid, dadnimona ma lihid, oo waxaa tahay ninka Daahir Calasow uu naagta u biiro, naagtii uu ilmaha ka dhalay ayaa tahay. Inaan maanta adiga reer Ogaadeen la yiraahdo kuugu factiriyo, kuugu taariikheeyo oo aan adiga kugu asteeyo, aniga ayay liid ku tahay, awowgey bay liid ku tahay. Laakiin inta ugu yar ee aan kuu sheegi karaa waxay tahay
Naagta Isticmaali karin, wallahi afkeyga kasoo bixi karin uu isticmaala ka waran. Markaasaa la dhahay qolka inta laga dejiyey madaxa dhulka loogu dhuftaa, lagu dhahay cunugaagana aniga kuu beelaa, baasir iyo baasir ku dhalay, bax ka deg qolka. Cunugiisa ilaa hataa loo beelaa ka waran. Ninkaasa sidaa u hadlaaya, muxuuna kusii darsaday? Muxuuna kusii darsaday inuu naagta asoo live ku jiro, naagta inuu wac livekiisa intuu soo furto, qolkiisa soo furto, naagta naadhilee loo dhasho xaal xaa qolka Daahir ku geeyey, maxaa aniga iga weysa, biilaa kaa waaye ku dhahday. Haye waaye, biilka hadda Daahir ma kuu soo diray? Haa, Daahir biilka wuu ii soo diraa. Haye waaye, asagaa kuu soo diruu dhah. Ninkaasaa meel intuu soo fadhiisto afkiisa uraaya raba inuu Ajuuraan wax ugu sheegay ka waran, baastarku baastarku dhala. Hooyada dhashuu mayg u qaatay. Dacar, maxaa kugu dhacay adiga? Hatar ma ku daaraa? Hooyadoo dhashay asagu mayg u qaatay.
Shid shid daar.
Waa raadinaa, sug, sii hadal intaas, sii hadal, anaa daaraaya, bartaa ka daaraaya.
Wax allaala waxba. War idinkuna barnaamijkaa naga share gareeyo, aad share gareeyo, dadkii nagu soo maasheen garaynayo, dameerkan ha loo geeyo noo fariintaano. Maxaad ku diidantahay? Anigaba waa ii keenteen. Sababta ku keentaan maxay tahay? Sababta laygu keenay maxay tahay? Aniga qofkaan ma aqoonin, idinkaa baray. Ma aqoonin wallahi, idinkaa baray. Waxaanoo kalena anigu ma barto, sababtoo ah maba aqaanba sida kaniisyada loola gogoosto, ma aqaan, ma baranin, aabbahay ma baran. Caawa hadduu aabbahay i daawado, wadnahaa dhacaya. Markaan barnaamijka soo qoraya, ciyaalka xaafadda jooga, odayga la joogaa, waxaa ku dhahay, ilaah baan idinku dhaarsiya, caawa odayga barnaamijkan yaan la tusinin, yaan la tusinin. Marka waxaan ka xishoonayaaba inaan noocan anigu wax ka sheego ama aan la goosto, laakiin idinkaa i keenay oo soo gaarsiiyey, oo ninkaa warkaa ha loo geeyo, ha loo qaado, oo Daahir Calasow weliba ugu geeya. Hata Daahir Calasow inta dhiibta, war Daahir Calasow waa u dirta. Daahir Calasow baa shaqadiisa yaqaanta. Ninka futadiisa ilaalin waayo, ilaah baan idinku dhaarsiyey, oo cunugiisa ilaalin waayo, oo marwadii u dhaxday ilaalin waayo, oo dabadiisa ilaalin waayo, oo qabiil sheeganaya, maantana la reer baan ka dhashay, qabiilkaasaan ka soo jeeda. War qabiilku adiga maxay kuu yihiin? Akhasunnaas yahow, akhasunnaas ku dhalay ee dabadiisa ilaashan waayo. Adiga Ogaadeen inaad sheegataa ceeb ku ah. Inaad Ogaadeen sheegato waa ceeb. Aga war inaad Ogaadeen sheegato waa ceeb, dil bay ku tahay Ogaadeen.
Nin Ogaadeena oo maanta waxaa la waayey ku bireeya xilligan. Ogaadeenku soo kuwii ma aha waagii la yidhi nin baa nin u tegey, ninkii isbireeyey maciisu ahaa mise Ogaadeen ba? Ma hadde ma tihid. Marka sideedana haddaad maqashaba qof leh "Anigu reer hebel baanahay, anigu reer belel baanahay, anigu reer hebel baanahay," uluu balaa balaa laga fadhiyi lahay, haddaad aragto reerkaa maaha, maaha. Anigu hase I believe, wallahi maaha. 1001 jeer baan arkay in boodayo, qaylinayo, reer hebel baa leeyahay, hadhow leeyahay maaha, hoos laga wada hadlayo leeyahay iska dulqaata, iska dulqaata, iska dulqaata, iska dulqaata la leeyahay. Horaanu u aragnay. Marka inaanan reeraan ku hubin kugu caayo, inaanan reeraan kugu ogeyn aan wax ka sheego, war aniga gef iyo qalad bay ku tahay. Laakiin marka la yidhaahdo Ogaadeen iyo Ajuuraan, adeer, taariikh bay isla soo mareen, ergey isu soo direen, waa laysla lo'daa laysla seexiyey. Ha, taariikhdaas way dhacday, waa ka hadlaynaa, waa sheegaynaa. Laakiin Ogaadeen macaayaan ama cay maaha, cay maaha, waa history.